Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo shir deg deg ah ku yeeshay magaalada Hargeysa kadib dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay deegaanka Buqdharkayn. Maxaa diiradda lagu saaray shirkaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo wadahadal xasaasiya ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Puntland. Dowladda waddanka Itoobiya oo shaaca ka qaaday inuu meel wanaagsan u marayo xilligani wadahadal ay kula jirto Somaliland, kaasoo ay ku raadinayso dekada ku taalla Badda Cas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saddex waddan u magacowday guddiyo kala duwan. Haddaba maxay tahay guddiyadaasi? Wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad kaga bogan doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta waddanka Yeman oo shuruud ku xiray inay sii daayaan markabkii xamuulka ahaa ee dhowaan ay qabsadeen, kaasoo la sheegay in Israa'il ay wax ku leedahay. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madax dhaqameedka beelaha Somaliland ayaa shir deg deg ah iskugu yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib dagaalkii khasaaraha sababay ee ilaa iyo shalay ka soconayay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa-uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, islamarkaana xogtiisa aada loo ilaaliyey, ayaa salaadiintu ay kaga wada hadleen dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay deegaanka Buqdharkayn iyo aaggiisa iyo qorshayaasha xigaha ee ay wajahayaan. Kulankani oo soo bilowday bacdal maqhribkii ayaa soo dhammaaday 10-kii iyo bar habeennimo, waxaana la sheegay in salaadiinta shirkaasi soo xaadiray ay isku fahmi waayeen dagaalka iyo qaabka loo gelayo, kaasoo sababay in lagu kala kaco, salaadiin badanna ay iskaga baxdo shirka, iyadoo ugu dambeyntii shirkaasi la tilmaamay inuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Qaar ka mid a salaadiinta ka qayb galay shirka ayaa waxay diideen in beelahoodu ay si toos ah ugu biiraan dagaalka ka socda bariga. Salaadiinta diiday ku biiritaanka dagaalkaasi waxaa ka mid ahaa salaadiinta beesha Arab, salaadiinta beesha Garxajis iyo salaadiinta beesha Ciise Muuse. Sida ay nagu soo gaareen xogaha, waxay salaadiintaasi qaarkood, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay noo sheegeen, ay ku andacoodeen in aanay dagaalka gelayn ilaa iyo inta beesha Habar Jeclo ay iyadu wada gelayso dagaalkani, maadaama oo hadda dagaalkan aysan ku jirin beelaha Muuse Abokor oo kaliya, cidda dagaalka ku jirtaana ay tahay Maxamed Abakor. Salaadiinta kuwa kale waxay sheegeen in loo baahan yahay in dagaalka aan la ballaarin, lagana shaqeeyo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa deegaanada, halka kuwa kalena ay kaliya caddeeyeen inaanay gelayn dagaalka, balse taageerada kale ee saadka iyo saanada militariga ay siin doonaan beelaha ka dagaalamaya bariga. Waxaana loo ballamay shirkani in mid kale oo kani ka ballaaran ay Sabtida iskugu yimaadaan salaadiinta dhaqanka ee beelaha Somaliland. Xogaha aynu helayno ayaa iftiiminaya in shirkani dhex maray salaadiinta ee laysku fahmi waayey xukuumaddu ay dabada ka riixaysay, ayna doonaysay in dagaalka loo bedelo weji qabiil si uu kala jab ugu yimaado ciidamada SSC Khaatumo. Dagaal aada u culus oo shalay ka dhacay deegaanka Buqdharkayn iyo deegaano kale oo ku xeeran ayaa sababay khasaare baaxad leh. Sidoo kalena ciidamada SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay 8 maxbuus oo laga qabtay dhanka Somaliland.
Kuwaasoo lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalka deegaanada ayaa aada u adag, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu ay sii adkaato, dagaalkana uu ku fido ilaa Sanaag oo labada beeloodba ay wada degaan. Somaliland ayaa cambaaraysay weerarka ay sheegtay in ay soo qaadeen isbahaysi ka kooban saddex dhinaca, kaas oo ka dhacay deegaanka Boqdharkayn ee gobolka Sool, islamarkaana lagu waxyeeleeyey dad shacab ah, sida ay sheegtay. Weerarka ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu ahaa fal wuxuushnimo iyo sidoo kale xadgudub cad oo ka dhana sharciga caalamiga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Weerarkani waxay Somaliland sheegtay inay kusoo qaadeen isbahaysi ka kooban Al-Shabaab, maamulka Puntland iyo waxay ugu yeertay maleeshiyada garaadada Laascaanood. Falkani foosha xun waxaa mas-uul ka ahaa maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada. Isbahaysigani oo taageero ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taariikh u leh xasilooni daraynta magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xiran, kuwaasoo marar badan colaad iyo rabshado ka abuurayay dhulka Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Hargeysa. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in weerarkani uu sidoo kale yahay iskuday uu maamulka Puntland dareenka dadweynaha uga weecinayo xasaradaha ka jira gudaha Puntland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa kulan xasaasiya waxa uu la yeeshay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Wadahadalkaasoo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee haatan ka aruursan Puntland iyo kaalinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogaha aynu ka helnay kulanka dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad ayaa waxay tibaaxayaan in lagu dejiyey qorshe ka dhanaha Puntland oo lagu taageerayo isbahaysiga mucaaridka ee kasoo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo haatan doonaya inuu Puntland ka qabto doorashooyin qof iyo cod ah oo aan la isku raacsanayn, iyadoo maalmihii dambana xiisadu ay kasii dartay. Villa Soomaaliya ayaan hadda xiriir wanaagsan la lahayn hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo aada u kala durkay wixii ka dambeeyey doorashadii uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May ee sanadkii hore, markaasoo Xasan uu diiday inuu u fuliyo Siciid Deni dana shaqsiyadeed oo uu watay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana hadda laba qodobba kala dagaalamaysa madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kuwaasoo kala ah inuu xukunka sii dheeraysto islamarkaana sannado kale uu sii joogo madaxtooyada, iyo in inta uu doorasho qabta uu mar kale kusoo laabto madaxtinimada maamulka Puntland, taasoo haddii ay dhacdo aan dani ugu jirin dowladda dhexe, maadaama uu sii jirayo khilaafka Puntland iyo Villa Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay baritaaraysaa in Puntland laga qabto doorashooyin ku qabsoomaya habkii hore ee baarlamaaniga ahaa, islamarkaana lagu qabto xilliga dastuuriga ah oo ah 8-da bisha January, taasoo la aaminsan yahay haddii ay dhacdo inay aada u yaraanayso rajada uu dib ugu soo laaban karo madaxweyne Siciid Deni. Haddaba shirkani xasaasiga ah ee dhex maray Mahad Salaad, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in si gaara loogu xil saaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad inuu la socdo xaaladda ka taagan Puntland, islamarkaana la xoojiyo taageerada ay dowladda dhexe ee Soomaaliya siinayso dhinacyada mucaaridka si ay ugu guulaystaan hadafkooda, meeshana looga saaro qorshayaasha Siciid Deni. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale isku raacay in dhaqaale lagu taageero dhinacyada mucaaridka si ay usii xoojiyaan mowqifkooda, islamarkaana aysan wax tanaasulah ugu samaynin madaxweyne Siciid Deni.
Sidoo kale waxaa jira xogo sheegaya in ay diiradda saareen wadahadalkoodu intii uu socday arrimo la xidhiidha meelmarinta wax ka beddelka dastuurka waddanka, kaasoo la filayo in xukuumaddu ay horgeyso baarlamanka labadiisa aqal si ay u meelmariyaan, islamarkaana wax looga bedelo haykalka dowladnimo ee waddanka oo ah in dalku uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, meeshana laga saaro kursiga ra-iisul wasaaraha. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay meel wanaagsan u marayaan wadahadallada ay kula jirto Somaliland si ay u hesho dekad ay isticmaasho. Wadahadallada Itoobiya iyo Somaliland ee ku saabsan suurtagalnimada isticmaalka dekadda magaalada Berbera ayaa meel wanaagsan maraya. Wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya ee EBA ayaa sidaasi baahisay iyadoo xiganaysa wasiir ka tirsan xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa bishii Oktoobar waxa uu sheegay in raadinta dekad ku taalla Badda Cas ay tahay arrin jirta oo aada uu ugu baahan yahay dalkiisa, waxaana hadalkaasi durbadiiba walaaca ka muujiyey dalalka la dariska ah Itoobiya ee ku yaala Badda Cas. Wakaaladda wararka ee waddanka Itoobiya oo xiganaysa wasiir ka tirsan xukuumadda dalkaasi ayaa intaa waxay ku dartay in wadahadalladu la rajaynayo in ay midho dhalaan islamarkaana lagu guulaysto. Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'day Soomaaliya in ka badan 30 sano ka hor, balse Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo wadamada caalamka ma jiraan wax u aqoonsan dal ka madax bannaan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo saadka dalka Itoobiya Alemu Sime ayaa ka warbixiyey shirka golaha wasiirada oo uu guddoomiyey Doctor Abiy Axmed wadahadalka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya. Itoobiya waxay hadda isticmaashaa dekadda dalka Jabuuti 95% oo badeecadaheeda ay kala soo degtaa waxna ka dhoofisaa, waxaana socda dadaalo lagu raadinayo dekado kale, islamarkaana ay meel wanaagsan marayaan wadahadallada ku aadan isticmaalka Itoobiya ee dekadda Berbera, ayaa sidoo kale lagu sheegay warkani ay baahisay wakaaladda. Wadahadallada lala yeeshay dowladda Kenya ayaa sidoo kale iyaguna meel wanaagsan maraya si loo isticmaalo dekadda Lamu. Hadallada kasoo yeeraya bilihii ugu dambeeyay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa walaaca ka abuuray Bariga Afrika iyo wadamada la dariska ah Itoobiya oo Soomaaliyana ay ku jirto, iyadoo Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya dhammaantoodba ay diideen wax wadahadal ah oo quseeyaha dekad la siiyo Itoobiya si ay u maalgashato. Waa tahay, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddiyada saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada Shiinaha, Ciraaq iyo baarlamaanka dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Guddiyadani ay magacaabeen guddoomiye Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka shaqayn doona kor u qaadista xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo baarlamaanada Shiinaha, Ciraaq iyo Imaaraadka Carabta. Guddiyada Shiinaha iyo Ciraaq ayaa midkiiba waxa uu ka kooban yahay 7 xubnood, halka guddiga loo magacaabay Iskutagga Imaaraadka Carabtana uu ka kooban yahay 5 xubnood. Xoghayaasha guud ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la farayaa inay magacaabidda guddiyada saaxiibtinimo ee baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka dalalkani ay u gudbiyaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda si ay ugu sii gudbiso baarlamaanka dalalka Shiinaha, Ciraaq iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ayaa lagu yiri magacaabista wadajirka ah ee guddoonka labada gole. Akhbaaraadka dibadda haddii aan u gudubnana, war qoraal ah oo ay soo saareen ciidamada badda ee Xuutiyiinta dalka Yemen ayay ku cusboonaysiiyeen digniin ku socota maraakiibta ku sugan Badda Cas.
Oo uu ka babanayo calanka Israa'iil, kuwaasoo ay maamulaan shirikada Israa'iiliyiina ama ay leeyihiin shakhsiyaad ka soo jeedaha Israa'iil. Kooxdu waxay ku dhawaaqday rabitaankeeda ah inay sii wado howlgallada militari ee ka dhanka ah maraakiibta iyo danaha Israa'iil ilaa gardarrada Israa'iil ay ka joogsanayso magaalada Gaza. Bayaanka ay soo saareen Xuutiyiinta ayaa looga digay cutub kasta oo militariya oo isku daya ilaalinta maraakiibta Israa'iil, iyagoo sheegay in loo aqoonsan doono bartilmaameedyada sharciga ah ee howlgallada Xuutiyiinta. Intaa waxaa dheer, ciidamada badda waxay uga digeen dhammaan shirikadaha iyo ganacsatada inay ku howlanaadaan rididda alaabadooda ama danahooda maraakiibta Israel, iyagoo xoogga saaraya cawaaqibka ka dhalan kara. Waxaa loogu baaqay dhammaan maraakiibta maraysaha Badda Cas inay ka fogaadaan maraakiibta Israa'iil, waxayna si cad ugu taliyeen in la naafeeyo. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in markab xamuul ah lagu afduubtay koonfurta Badda Cas, waxaana markabkaasi iska leh ganacsade u dhashay dalka Israa'iil. Markabkani xamuulka ah oo lagu magacaabo Galaxy Leader ayaa Xuutiyiinta ay ka qafaasheen Badda Cas maalintii Axaddii aynu kasoo gudubnay, waxaana saarnaa ilaa 25 shaqaale ah, waxaana maamushaha shirkadda maraakiibta iyo saadka ee dalka Jabaan ee magaceeda loo soo gaabiyo NYK. Xogayaha golaha wasiirada ee Jabaan ayaana sidaasi sheegay. Jabaan ayaana hadda arrintani soo dhex gashay kalana shaqaynaysa Israel, waxayna ka codsatay Sacuudiga, Cumaan iyo Iiraan inay ka dalbadaan Xuutiyiinta in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usii daayaan markabka iyo shaqaalaha saaran. Maraykanka waxa uu dalbanayaa in si deg dega loo sii daayo markabka xamuulka ah iyo shaqaalihii ay Xuutiyiintu ku qabteen Badda Cas. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidaasi sheegay. Hase ahaatee, hogaamiyaasha Xuutiyiinta ayaa shuruud adag ku xiray sii deynta markabkaasi, taasoo ah in la joojiyo weerarada ay Israa'iil ku hayso Gaza, lana gaarsiiyo gargaar nuuc kasta leh. Dhinaca Israa'iil iyo Qasa haddii aynu u leexnana, xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in dib u dhac uu ku yimid dhaqangelinta heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, mana dhici doonto ka hor Jimcaha, ayaa lagu yiri qoraalka la baahiyey, sida ay sheegtay Al Carabiya. Ma jiri doono wax xabad joojin ah oo la filayo Khamiista ilaa si rasmiyaha waqtiga isdhaafsiga maxaabiista loo shaaciyo. Tanna waxay ku soo aadaysaa xilli ciidanka Israa'iil oo duqeymo xoogan ka geysanaya Gaza uu sheegay afhayeenkoodu in aan la soo wargelin ilaa iyo hadda waqtiga xabad joojinta. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay inay u baahan tahay dunidu inay caawiso dadka ku nool Gaza ee la ildaran dhacdooyin ka taagan, tanina waa waajib muqadis ah, ayuu ku sheegay hadalkiisa. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa waxa uu sheegay in Iiraan mar waliba ay si xoogan usoo bandhigayso mowqifkeeda ku aadan qadiyadda Falastiiniyiinta, waxaana taageersanahay iska caabinta, ayuu sheegay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa nagaynta. Nabadgeli.